Waxa uu ku dhashay magaalada Boosaaso. Waxbarashada asaasiga waa Xaaji Salaad Carmo, waxbarashada sare waa Xaaji Salaad Secondary Carmo. Waxa uu kow u galay departmentiga law iyo shareeca. Waxaa la dhahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Dufcaddii 16aad oo ka kooban 278 arday oo kuliyado kala duwan bartay ayaa maanta ka qalin bedeshay jaamacadda BSU oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee dalka, taasoo bixisa waxbarasho heer sare ah. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada, maamulka jaamacadda, waalidiinta ardayda qalin bedeshay iyo asxaabta ardayda qalin jebisay ayaa buuxdhaafiyey jaamacadda BSU oo maanta ahayd goob damaashaad. Madaxweynaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamud wuxuu sheegay in 278 arday ee maanta qalin jebisay ay 120 ka mid ah shaqeeyaan, isaga oo sidoo kalena dul istaagay arday maanta qalin jebiyey oo hay-ado shisheeye lacag ka bixin jireen, laakiin markii ay jarteen jaamacaddu buuxisay booskii.
Hambalyeynayaa. Waxaa jiday ardada sharciga dhigata lawga, qayb ka mida UNDP baa ka bixin jiday. Sanadkii tegay way joojiyeen, waxay yidhahdeen lacagtii waa naga go'day. Marka ardadii aan heli karin oo lagu tilmaami jiray ardada dadka laga tira badan yahay ama dadka aan inay iskuullada aadaan iyo jaamacadaha aan ku fiicnayn, 10 ka mid ah jaamacaddaa ka bixisay, waxayna ku jiraan kuwa saaka halkaa ka qalin jebiyey. Intaas kadib, anigoo tix raacaya dastuurka jaamacadda BSU, anigoo wakiil ka ah sanadka jaamacadda BSU, anigoo tix raacaya markhaanti furka ay soo qoreen hormuudyada kulliyadaha aad ka qalin jabinaysaan, anigoo tix raacaya qoraalka ka soo baxay xafiiska diinhayaha diiwaanhayaha guud ee jaamacadda oo ku cad inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii looga baahnaa qofka qalin jabinaya, waxaan saacaddan laga bilaabo jaamacadda BSU idiin aqoonsan doontaa inaad haysataan shahaadooyinka heerka koowaad, kuwa dibloomada iyo kuwa certificate-ka ee jaamacadda oo la xidhiirta kuliyadaha aad dhammaysateen. Waa mahadsantihin.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii joogay qalinjabinta ayaa isna ardayda ugu hambaliyeeyey guusha ay gaareen.
Maanta farxad ballaaran bay noo tahay inaan iskala soo qaybgalno qalinjabintii dafcaddii 16aad ee jaamacadda BUC ka qalinjabinaysa. Marka u horreysa, Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga, waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha jaamacadda iyo guddigiisa iyo dhammaan macallimiinta inta ka soo shaqaysay oo ardadan soo gaarsiisay heerkan. Waxaan rabaa ardadana inaan idhaahdo hambalyo, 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 hambalyo.
Mid ka mid ah ardayda qalinjabiyey oo ku hadlay magaca ardayda ayaa fariin u diray dowladda iyo shirkadaha dalka ka shaqeeya.
U ogolaada dhallinyarada soo baxaysa. 4 sanay joogeen, hal sanay joogeen, 2 sanay joogeen, 3 sanay joogeen. U ogolaada wakhtigii la geliyey, waxay barteen inaad tijaabisaan. Haddaan la tijaabin, waxaa ogaataan dadka ka dambeeya dadkan. Anigoo maanta Cabdulaahi, haddaan maanta laigu tijaabin social worknimada aan bartay, ogaada social worka jaamacadda BSU dhigtay, kuwa Puntland dhigta inay ka niyad jabi doonaan inuusan social work waxba ka qaban magaalada Garowe ama Puntland ama Soomaaliya.
Dr Maxamed oo ku hadlay afka waalidiinta ardayda qalin jabiyey ayaa isna dhankiisa bogaadiyey doorka waalidiinta oo ah mid muhiima, la-aantiina ardaydu aysan halkan gaarteen.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda ku qalin jabisay sanadkan dufcadda 16aad sanadka 2022-da. Runtii waalidiinta iyo culimmada iyo dhammaantood waxaan iyagana u hambalyeynayaa ardaydaas waalidiintii dhashay ee ku soo tacabtay ayagoo soo barbaariyey. Runtii waxay ii tahay farxad aada u weyn inay ii muuqadaan yididiiladii iyo yoolkii ay ardaydii aan ku tacabaynay haddaanu nahay waalidiinta in ay maanta gaareen. Runtii waa ugu ducaynayaa waana uga hambalyeynayaa dadaalkii ay galeen.
Cali Dhagacade, guddoomiye ku-xigeenka doorashooyinka Puntland, ayaa ku bogaadiyey ardayda guusha ay gaareen, wuxuuna kula taliyey inay la yimaadaan hal abuur shaqo kana qayb galaan doorashooyinka qof iyo cod si ay mustaqbalka bulshada u hagaajiyaan.
Ardayda waxaa laga rabaa qalin jebisay inaad idinka laftiidu wax soo kordhisaan oo waxa aad barateen waddanka aad ku dabaqdaan.
Oo hal abuur cusub aad keentaan oo aydan shaqo u raadin, idinku aad shaqo abuurtaan. Injineerku inay shaqo abuuraan, dhakhaatiirtu inay shaqo abuuraan, kuwa kale agricultureka bartay iyo beeraha inay shaqo abuuraan. Laakiin haddaad tidhahdaan jaamacad baan ka baxaya, shaqaan doonaya, adaa lagaa rabaa maskaxdaada inaad shaqo ka keentid oo dadka baagamuudada aad jahaysid. Dowladdana waxaa laga rabaa ama xukuumadda, sanad walba waxaa soo baxaya intaasoo arday, malaayiin arday baa jaamacaduhu soo saarayaan, shaqay doonayaan, inay meel dhaqaaqaan bay doonayaan. Tacab badan baa la soo geliyey, waalidiin badan baa ku soo tacabtay, duruufo badan oo adag oo kala duwan baa wax lagu soo baray. Dowladda waxaa laga rabaa inay jihayso ardayda. Ururada siyaasadda gala, doorashooyinka ka qayb qaata, dalka ka saara arrimaha qabiilka, u jiheeya nidaamka xisbiyada badan. Taas baa waxaa ku soo baxaya qofkii aqoonta lahaa oo daaha dabadiisa ku jiray, oo haddaad oday aadaysid maxaad wax ka baranaysid?
Qaar ka mid ah waalidiinta ardaydoodu maanta qalin jebiyey ayaa Radio Daljir la hadlay. Waxaa ka mid ahaa Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir, duqii hore ee Garowe, oo laba arday oo waxbarashada heerka koowaad ah ay u qalin jebiyeen maantay oo kale ah wiil iyo gabar. Hadalkiisii ayaa sidan ahaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waraysiga aad iga qaadaysaan Radio Daljir. Intaa haddaan idhaahdo, maanta waxaan joognaa jaamacadda BSU ay ka qalin jabinayaan arday badan oo 270 ka badan. Waana maaragtay maalin weyn oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntlandba wax weyn u ah. Anigoo ah marka Xasan Maxamed Ciise, ahna meeyarkii hore ee Garowe, labadan arday oo dhinacyadeeda fadhiya oo maaragtay Cabdijabaar Xasan Maxamed Ciise iyo Nasteexo Xasan Maxamed Ciise ayaa maaragtay ka mid ah ardayda qalin jabinaya. Sidaa darteed dareenkaygu maanta waxa weeye waa mid aan la soo koobi karin, waxaan ku qiyaasi kara garan mayo. Iyagana waxaan ugu ducaynayaa ardayda qalin jabisay dhammaan oo ay labadanu ka mid yihiin kuwii guulaysta oo waxbarashadooda sii wata.
Ardaydii qalin jebiyey oo dhankooda la hadlay Radio Daljir ayaa ka hadlay dareenkooda iyo halka ay maanta joogaan, halka ay uga dhaqaaqayaan.
Horta aad iyo aad baa ugu faraxsanahay kaalintaa galay. Waalidka iyo jaamacadda Puntland State University, dowladda wax dhan waa ugu mahad celinayaa.
Maxaa mustaqbalka ku inaad noqotid?
Insha Allah dadka ay tegi ina meel fiican ka gaaro baan rabaa.
Magacaygu waa Cabdixamiid Maxamed Yuusuf, ka mid ah ardayda maantay ka qalin jabinaysa jaamacadda Puntland State University BSU difcaddii 16aad. Gaar ahaan waxaan ka baxay kuliyadda Management Science, departmentiga Business Administration. Aad baan ugu faraxsanahay muddo 4 sano ah oo dadaal dheer iyo juhdi aan soo bixiyey kadib inaan maantay jaamacadda aan ka qalin jabiyo, isla markaana kuliyaddayda aan u galo kaalinta koowaad.
Magacaygu waa Axmed Qaasim Faarax. Waxaan dhiganayay kuliyadda Management Science, gaar ahaan Department of Economics. Waxaan ahaa ardaygii ugu sarreeyey departmentiga economicska. Aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan ardayda la qalin waxaan leeyahay hambalyo. Xaggan waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo oo aan rajaynayo inay la'aantooda aan heerkan soo gaareen labada waalid, hooyo iyo aabe. Hooyo iyo aabbe, aad baan u mahadsantihiin. Waan idin jeclahay, waan idin jeclahay, waan idin jeclahay.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa hambalyo u diray qalinjabiyaasha guusha gaaray, wuxuuna ugu baaqay in ay waxbarashada sii wadaan lana yimaadaan hal abuur dalka wax ka bedela.
Duruustii looga baahnaa, sidaas darteedna ay qalin jabiyeen. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntlandna dabcan waxay la qaadatay qalinjabintaasi in ay tahay mid rasmi ah oo ay jaamacaddu ku dhawaaqday. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa arday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waad guulaysateen. Guusha aad gaadheen idinka iyo guud ahaan waalidiintiinna, shacabweynihiinna, dowladdiinna iyo inta aad jeceshihiinba waa ku faraxsan yihiin guusha maanta aad xaqiijiseen ee aad halkan hortayada laga qiray. Jaamacadda BSU ama jaamacadda Puntland State University, dabcan jaamacaddan waxay sidataa magacii Puntland, Puntland State University, stateka Puntland magaciisii bay wadataa. Hadday magaciisii wadato, filashada uu qof kasti filayaa waxay noqonaysaa mid aad u sarraysa. Arday kasta oo hore uga qalin jebiyey ama maanta qalin jebinaya ama mustaqbalka soo socda qalin jebin doona, magacaas Puntland State University maskaxdiisa iyo qalbigiisa in ay ku qoranto ayaan rajaynayaa. Sababtu waxa weeyaan Puntland oo ah Statekii ugu horreeyey ee samaysmay si nidaamsan oo sharciyeysan u samaysmay 98-dii. Dabcan magacaasi innaga oo dhan meel buu inoogu yaallaa, meel buu inooga qoran yahay. Wasaaradda waxbarasho ahaanna waxaan leenahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa dabcan aasaaskii iyo halka ay marayso jaamacadda Puntland State University.
Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.